Waxaan u gudbayaa biidni illahi subxaana wa tacaala su-aasha kale. Waxaa iska leh fadiilat Sheekh Shariif Tawiil. Sheekh Shariif Tawiil, runtii marka kutub iyo culuum laga hadlaa lasoo xusuustaa. Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo culuumta sida aboorka u dhex galay, maa min kitaabin ilaa sida ay tahu u laqaa. Waxaan u malaynayaa dad badan, culamo ha noqdeen, caamo ha noqdeen, talabatilcilmi, aad baa loogaga faa'iday. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxaan u baahannahay marka isaga su-aashiisa waxay tahay, sheekhna, horta kutubtaas funuunta say u ratibtay, maxaad kala hormarisay, yaa sabab kuugu ahaa inaad bal kusoo dhowaatid? Talabatilcilmi fara badan baa meesha jooga, meelo fog baa laga yimid, bal ha faa'iidaysteen, kusoo dhowow.
Bismi illah. Doctor, horta aniga mu'ayidiintan ka mid ahay, mucaarid maahiye, bahasha iga fududay. Awalan, sababka dalabulcilmiga waxaa ra'iisi iigu ahaa aabbahay calayhi raxmatullah. Aabbaa wuxuu ahaa ninun culammada minhaajka carabiyada ma uusan aqoonin, naxwada iyo waxaa ku saabsan, laakiin fiqiga shaaficiga ragga akhrista ayuu ahaa. Isagaa markaa igula dadaali jiray inaan fiqiga shaaficiga akhristo. Qur'aanka isagaa ii bilaabay, kadibna wadaad adeer iigu toosnaa, sheekhna ahaa, runtiina qaadiri weyn ahaa, ayaa intii kale iisii dhammaystiray. Weliba ninkaasi mani badan buuba nugu igu lahaayo. Qur'aanku markaan si fiican u farbarannay yaa wuxuu noo bilaabay kitaabo yaryar, weliba khaasatan caqiidadii ashaacirada kitaabadeedii ayuu noo bilaabay. Kadibna fiqiga ayuu noo bilaabay, safiinaha, qaasimiga, cumdaha. Qur'aanka markaan dhammaynaynay, minhaajkana waa dhammaynay, irshaadkana ilaa cibaadadu nooga aqriyey. Ka arrinkaasaa sabab iigu ahaa. Markii dambena waan rixlaystay oo culammadayda sheekhii iigu muhiimsanaa ayaan u tagay, isagaana iisii dhammaystiray inta yareen akhristay. Kusoo dhawow, doctor.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilat Sheekh. Ilahi subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. Intaad kutubta aad dhigaysay, fadiilat Sheekh, waxyaabihii kugu yaab ka badnaa, ama ha noqoto iqbaal talabat alcilm cala alcilm, ama ha noqoto inay ka gaabiyaan, waxyaabaha bal xoogaa tilmaan in sha Allah.
Arrintii muxuu ahaa igu yaab badnayd waxay ahayd magaalo yaroo tuulaa ayaan joognay oo aan ku akhrisanaynay kitaabada, khaasatan carabiyada. Magaaladaasi magaalo aad u fiican bay ahayd. Annagu ma aanan shaqaysanaynin, reeraha ayaan ku tacalluqsanayn oo cuntana siinayey, islaamnimo ayay noo siinayeen, qabiilnimo ma ayan ahayn, arrin kalena ma ahayn. Marka annagu kitaabka aan akhrisanayno iyo laxooxda aan reeraha ka soo cunayno mooye, wax kaloon war ka hayna ma jirin. Waxyar kadib waxaa magaalada yimid qolyahan xirta xadrayso loo yaqaano oo ayagu aan waxba akhrisanine iska digriyo. Meel magaalada ku dhow ayay degeen. Maalmo kadibna magaalada gabdhaheedii ayay guursadeen oo baaraka allaahu laka ayaa ka dhacday. Annagoo nacdaday baan aragnay markii dambe oo la leeyahay kuwan hungurigu bay u joogeene, dee dan kale ma ayan lahayn. Taasaa noogu yaab badnayd. Arrimo kaloo yaryarna waa jireen. Kusoo dhowow, doctor.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilat Sheekh Shariif. Waan ka gudbayaa biidn illahi subxaana wa tacaala.